Inta aan ka bixin wararka la xiriira xukuumadda, golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee aan weli helin codka kalsoonida ayaa waxaa ka taagan cabasho xoogan oo ku aadan hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn, laakiin xaqaa'iq ku dhisnayn noqoto.
Waxaa is soo taraya tabashooyinka beelaha qaar ay ka qabaan xukuumadda dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hanaanka loo maray magacaabista kuraasta xukuumadda ayaa beelaha qaar waxa ay ka muujinayaan saluug iyo inaan cadaalad loo marin, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu baalmaray heshiisyadii siyaasadeed ee dalka iyo saami qaybsiga wax loogu qaybinayo golaha fulinta. Xukuumaddan magacaaban oo aan weli helin kalsoonida baarlamaanka ayaa hadda u muuqata mid wajahaysa culeysyo siyaasadeed oo aan la saadaalin karin sida ay u gudbi doonto, maadaama xildhibaanada golaha ay ka dhex bilaabatay inay isku urursadaan hab deegaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno Jubbaland ka tirsan oo xalay warmurtiya soo saaray ayaa gebi ahaanba ka hor yimid golaha magacaaban, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey magacaabistaasi inuusan u marin hanaan cadaalada. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa ku jira baaq ay u direen madaxda sare dalka, iyaga oo soo jeediyey in dhismaha liiska golaha wasiirada dib loogu noqdo. Mas-uuliyiinta diidan dhismaha xukuumadda waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo beeshiida heshay wasiir ku-xigeen, balse xubintaas uu xilka iska casilay. Madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka hor yimid xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay maalmo ka hor, iyaga oo sheegay in lagu xadgudbay habka awood qaybsiga beelaha Daarood. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa ka mid ah xubno xiriir wanaagsan aysan ka dhexeyn maamul goboleedyada, iyada oo su-aasha meesha taal ay tahay sida ay iskula shaqeyn karaan madaxda dowlad goboleedyada. Xukuumaddan ayaa u muuqata midii ugu tabashada badneed tan iyo markii dalka uu qaatay nidaamka federaalka. Xukuumadihii ka horeeyey ee ra-iisul wasaare Kheyre iyo Roble tabashada hadda muuqata ma aysan jirin, waxaase dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan inay u wacan tahay in xildhibaanada ay ku yaryihiin xukuumaddan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV,